Asalaamu calaykum walaalahey quruxda badan, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Saakiis waa subax hore, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sida arkaysaan, quraacdaas yar oo maasha Allah tabaaraka Allah gabadheeda yar u diyaariyay waa ukun ayaan usoo dubay. Kadibna halkaa waxaan usoo saaray strawberry iyo waxaan usoo saaray canab yar. Ilmaha fructiga ama yacni qudaarta kala duwan aad iyo aad ayay ugu fiican tahay xilligii subax hore ama gelinka dambeba hadda aad sii karto. So waxay ku xiran tahay cunugaaga siduu qudaarta u jecel yahay iyo xilliga aad jeceshahay intaad siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaa waaye halkan waxaan ugu diyaarinaya wiilkayga yar yogurtka ayuu aad iyo aad u jecel yahay. So cunug kasta waxaa waaye wixii aad tababarto ama yacni aad ku tababarto waaye. Rootiga ayuu wuxuu u jecel yahay aad iyo aad. Marka waxaan sameeyaa rootiga kaligiis intuu cuni lahaa subaxii horeeto, wax yaroo fudud oo calooshan u jilcinayo oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo aanan yacni markasta subax kasta haddii uu rooti ku af bilowdo, waxaan ka cabsaday caloosha inay istaagto. Rootigan waxaan isticmaalnaa rootiga madow markasta. Marka waxaan sii hadday baaquli yogurt ee baaquliga yogurtka intuu sii cunaayo ayaan waxaan jeclaystay inaan idinla sii wadaago waxyaabaha aan u sameeyo caruurteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Routinekan waxaa waaye routine mar hore aan duubay, laakiin oo idinka soo daahay, karaal noqda. Safar ayaan galay, Muqdisho ayaan tagay, waxaan ku maqnaa muddo bil ah. Waxyaabo badan inaan soo duubo waa jeclaystay oo yacni idiin soo bandhigo, laakiin waxaa hooyo caruur yar wadato, magaaladii mar hore 12 sano ama 11 sano meelaha ugu dambeysay, waxay ugu noqotay markaa wax yaroo iska caajis caajis korkeeda ka fuulmay. Alxamdulilah, horta wax kastana way dhacaan. Wax yar oo waxaa nagu dhacday family ahaanteena habeen habeenada kamid inaan meel tagnay oo yacni waxyaaba ay ka dhaceen. So marka waxaa waaye shock ayaa qaadan, ma fahanteen? So waan ka dhacay YouTube dhan, ayaan dhan ayaan nasanayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa waaye wadankii aan joogi jiray ayaan kusoo noqday, Sweden, alxamdulilah. So sidaa arkaysaan, insha Allah muuqaalo yar waan soo duubay, laakiin aad iyo aad uma badno. Waa idiin soo gudbi doonaa waxyaaba yaroo meelaha marka dambe aan tagtagay, laakiin isbuucii ugu horeeyay, labada isbuuc ugu horeysay, ani dhan waxaa ahaa si kaleeto, walaahi bilaa lagama sheekeyn karin waxyaabahaas. Waxaa waa anigoo hotel joogno ka casheyneyno, habeen habeenada kamid ah ayaa wuxuu dhacay hotel kaleeto lasoo weeraray. Soo hotelkii aan joognay ayuu ku dheganay, waxba iskumaysan jirin, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye qof walbaba naf walbaba saacad ayay go'daa. Haddii aba intaas Ilaahay noogu samay, wax kale oo la sheego dembi waayo, alxamdulilah. So sidaa arkaysaan, waxaaba rooti ayaa waxaan usoo mariyay ismoor ama subag ayaan usoo mariyay, kadibna hal xabo ukun ama beed ayaan usoo dubay iyo wax yaroo cabitaan ayaan usoo saaray, alxamdulilah. So sidaa arkaysaa, muuqaalkan waxaan duubay waxay tahay safarka intaanan gelin ka hor. So hadda ayay idin soo gaari doonaa. So marka qolkan yar ee caruurta aan ugu talagalay, laakiin aanan weli hagaajinin. Sidaan guriga usoo degay waqti waqti ayuu ii dhiibay, haddana safar ayaan kasii aaday. Sariirtan yar sariirteeda kale way jabtay, waxawaaye sariirtii aan marka hore ii oolin jirtay, laakiin hadda waa iska bedelay. Marka waxaan ku fikiray sariirta kaleeto maadaama ay jabtay aan iska tuuray, tan halkan qayb ayaa soo hartay. Halkan qaybna waxaan isdhahay inta qolka aad ciyaalka ugu diyaarinayso ama waxyaabaha alaabaha ciyaalka u dalbay oo kaleeto inta iiga imaanayaan inay iska sii taala iyada. Meesha sariirta way duf kacday. Waxaan sameeyey markaa waxyaabihii dufta ee sidaas ayaan uga hoolay. Dariishadaha ayaa waxaa rabaa kor inaa u qaado, iftiin yar soo iigu soo galo qolka aan u hagaajiyo, kaaliska arag guriga oo nadiif oo taagan oo maasha Allah tabaaraka Allah inaan kasii tago. Waayo gurigii oo markaas isdhex daadsan ama yacni wasaq iyo haddaa kasii tagto guriga muddo bil ah kasii maqnaanayso, iftiin badan oosan lahayn, waxay noqonaysaa bahla yaryar ayaa ku dhalan karo, maadaama ay tahay xilli summer eh oo xilli kuleele ay tahay. Miisaska fadhigan inta ayaan soo geliyey, waayo waxaan ka cabsaday hadda kahor muuqaaladeedana hore uga soo aragteen, wax kasta waxaa ka muhiimsan caruurta. Caruurtaadana waxaa waaye muhiimada koowaad iyaga inaad saarto. Miisaskayga sida arkaysaan, geedaha geesaha laga geliyo oo ilmaha si aysan u dhaawicin oo kaleeto intaan dalbaday ee ii yimaadeen. Haddana boostadii ayaan qaba waayo oo waayo waa ka mashquulay ama anoo maqan oo kaleeto ay xaafadda yimaadeen, waa laga celiyey. So waxaan ka cabsaday miiskaas oo kaleeto ilmo gabadheeda yarta oo yacni socodka way baratay, maasha Allah tabaaraka Allah, lugeyga hadda u xoogaabeen, laakiin marmarka qaar ayay kufaysaa. Marka waxaan ka cabsaday isha meelahaas oo kale inay ku dhibsato. Marka waxaan sameeyaa maalintii oo kaleeto waa iska xareeyaa si ay nafis u hesho, meelaheeda ay u dhedheelaan labadoodaba, wiilkii gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, ay u baashaalaan. Armaajadana ku saartay armaajadan.
Sidan usoo guraba maba gashanba dhar. Ayada dhan waxay noqotay bus miran iyo qashin iyo waxaas ayay noqotay armaajada. Marka waxaa dhacday bustii iyo qashinkii iyo meelaha markii guriga lasoo saaro kaleeto dhaawacyo yar inay soo gaaraan. Sa arkaysaa ciidaas iyo waxaasoo dhan amulufka siina aan hagaajin doonaa insha Allah. Kadib waxaan ku xareyn doonaa dharka caruurta oo dhan ayaan ku xareyn doonaa, inkastoo dharka caruurta kulli ay wada dhaqneen oo dhaqis ay qaarkood u dhiman yihiin. Marka istiraasha ayaan soo qaatay cadaan ah. Istiraashada cadaanta waxaa ku ogaanaysaa armaajada inay wasaq ku jirto, inuusan yani nadiif tahay. So hooverkii markii aan qashinka dhan uga qaaday, waxaan isticmaalay Pink Softkaas oo yani caagadaas basaliga ah. Marar badan waa kasoo hadlay caagadaas shirkadaas ama yani inaba caadi maaha waxyaabaha lagu hagaajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi armaajada waxaa ku daadatay yani foundation ayaa ku daatay ama make upka. So maasha Allah, tabaaraka Allah, mululuq ayay ka siisay, lagama sheekeyn karo. Armaajada cadaankeeda ayaa soo baxday. Kadibna qaanadii ugu dambeysay oo yareed ayaan si fiican usoo hagaaji doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaa arkaysaa waxay tahay dharka inaan kusoo kala habeeyey. Halkan waxaan soo saaray wiilkayga yarka surwaaladiisa. Halkanna waxaa waaye buumiyaasha ama xilliga summerka oo kale la gashto. Soo dharka waxyaabo badan ayaa kala maqan. Dharka ugu yacni dharka buumooyinka, fanaanadaha gacmo dheeraha iyo fanaanadaha gacmaha gaagaaban waa kala saasaaray si hadhow kuugu fududaato ama qofka guriga kuula noolbo, aabaha guriga, siduu yacni ugu fududaato asaga naftirkiisa dharka meesha aa kala dhigtay ama qaabka u kala habeysay hadhow ilmaha markuu rabo inuu diyaariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So halkan waxaa waye fanaanadihii dhexmeedka weli yani sida idiin sheegay dharka dhaqisa u dhiman, howl badan ayaa socoto. Halkaasna saakooyinkii gabadheeda yarta dharka la istaajinayo kaleeto halkaas ayaan ugu soo talagalay. Soo qaanada aad iyo aad ayay weyn tahay, weli waxyaabo badan. Soo laba cunug oo kaleeto dharkaas oo ku deeqaa ama yacni hal cunug waa siin kartaa. Halkaas hoosena waxaa kusoo gurtay wixii fanaan dhexmeedaha oo yacni xilliga winterka oo kaleeto loogu talagalay. Marka qaanadaas dheer waxaan rabaa geed dharka loogu talagalay oo kaleeto. Caruurta dharka aad ma u wasaqeeyaan, laakiin xilliga daagiska ay aadayaan ama xanaanada oo kaleeto maalin kasto shay mar ayaa laga bedelaa. So qaanada xoogaa way dhib badan tahay marka la furaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadheeda yarta ayaan surwaaladeeda, saakooyinka, adiga waxa qaybtana dharka gurijooga caadiga ayaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye howsha ha socoto, hadalkana ha yaraado, karaal noqdo. Inkastoo aan mar yacni waqti dheer aan maqnaay oo yacni waxaa walaa aad iyo aad ayaan u mashquulay, caajis aad iyo aad u fara badanna waan kasoo qaaday, waan soo qorxeystay. Maasha Allah, tabaarakallah. Oo yacni hawagedis waan soo helay, laakiin waxay noqotay xilligii aan soo noqday dib dambe aan usoo noqday inaan caajis badan dareemo. Yacni waa taqaanaa hooyo ilmo wadato. Markii aan soo noqday hadda waxay noqotay xilli summer ay tahay in orod kala orod, yacni shaqo adduunyo, adduunyo burus, adduunyo burus lama dhamaato. Meeshan bariis cad ayaan kusoo karsaday, halkaasna maraq kaaliska arag eh. Insha Allah maraqaas haddaad jeclaataan sida u karsaday, farta soo taagta, halasoo yacni halagu soo yacni insha Allah. Soo wiilkii yaraa ayaan u guray, haddana meeshan waxaan ugu soo gurayaa gabadheeda yartahay. Yacni muuqaalka waxaa waaye muuqaal iska routine yar, waa iska raali noqday insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad laagtiisa xaqiisa aad siisaan oo laga dareemo muuqaalka inaan mar horena maqnaay oo aan soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahayga quruxda badan iyo walaalahay wiilasha iigu jiraan, waxaan idin leeyahay hadduu muuqaalka idin soo gaaray, like and share, walaalaha la qaybsa insha Allah. Soo caraftaas iyo maasha Allah shashaxdaas ayaan guriga ugu tagay. Macsalaamo.